La joojiyo masaajkan iyo waxan iyo niikadan iyo waxan oo dhan oo aan maxaa la dhahaa dimuqraadiyadda hadda miyaadan igu dhahayn?
Horta waxaan kule
Guys, hadda ninkan ma igu dhahay warkaas mise anaa hadda?
Horta ma fahanta waxaan kugu yidhi haddeertadan waxaan kuleeyahay, horta ma fahanta waxaan kugu yidhi 35-tii sane
Awow, hadda may hadda arrintaa may dhahaye mise anaa u malay warkaas?
soddon iyo shantii sano shanta
Hal mar xataa firi, dadkayna dhegaysanaya inaanan aniga ku nabayn baan kuu sheegaya. Hadday ahayd Juba markuu dhahayay haddii dimuqraadiyadda iyo dastuurka aan xabad afkeed lagu hirgelinin.
Ninkan iyo af Soomaali. War horta ma fahanta waxaan ku yidhi? Jawaabteeda ka degdegaysaa. Waxaan kugu yidhi 35-tii lasoo dhaafay haddii
Jawaabtaan siisaan ku celinoyaa. Haddii hadda aan la kala adkaanin oo aan xoog lagu hirgelinin, ninka miraanya soo fariistayna layska dhicinin, ninkan kale la dhihin maxaad meesha usoo degtay, dastuurka iyo dimuqraadiyadda Soomaalidana aan lagu hirgelin xabad afkeed, hadda miyaadan idhahayn waa lagu kala adkaanaya?
Horta Robert, su-aasheeda sug, kadibna hadal.
Sidee taas xaaladdu?
Wixiiba waxaa rabtaa inaad maanta u hadasho.
Maya, wixii aniga uu ku celinaya, macnaha waxaad dhahdaan ku celinaya, dan waad inkiraysaa wixii aad dhahday, haddana mawduuc kale adiga ku furaysaa. Juba, cilada jirtaas waa.
Hadda dhamayso, dhamayso, waan ku dhegeysanaya.
Su-aashaan kugu celinaya waa very simple. Dimuqraadiyadda iyo dastuurka in lagu hirgeliyo xabad afkeed oo lagu kala adkaado, hadda miyaadan igu lahayn?
Waan kuleeyahay, hadda baan kuleeyahay, dhegeyso.
Okay, haye, igu celi marka.
Waxaan ku yidhi 35-tii lasoo dhaafay waa la isu masaajeynayay.
35-tii sano ee lasoo dhaafay.
Soo dhaafay. Lama kala adkaanin. Ma fahmaysaa? Dastuurka iyo dowladnimadana waxaa lagu waday walaalow soo fariiso iyo mabahebel iyo wadanka wadan meel ka baxsan in lagu soo shiro. Oo maalinba Addis Ababa la tago, maalin Imbagati la tago iyo Nairobi iyo balaayo. Waa socon weyse. 35 sano baynu wareersannahay. Maanta dastuurku dalku leeyahay, madaxweynaha dalku xaq wuxuu u leeyahay dastuurkan iyo waxaanoo dhan inuu xoog ku hirgeliyo. Hadda aaminsanahay, qof kastoo Soomaaliya aaminsan. Carwakaas bal weydii dadka.
May, Soomaalida afayeen kama tiid adiga, taada un ka hadal.
Weydii, weydii dadka. Ma isu masaajeynaa mise waa dagaalanaa?
Okay, isla taadaasaan kugu soo Okay, isla pointkaagaasaan kugu soo celinaya. Ideada ah 35-tii sano ugu dambeysay waa dagaalamaynay, waa laysu masaajeynayay. Number one, Soomaali 35-tii sano ugu dambeysay isuma masaajeynayn, wax masaaj la dhahaa ma jirin. Dagaal sokeeyaa waddanka ka dhacay.
Maxaa sameeyeen? Xaguu ka dhacay?
Dagaal sokeeyaa ka dhacay Muqdisho.
Xaguu ka dhacay? Xaguu ka
Dagaal sokeeyaa ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Okay, ammaan darro xunaa jirtay. Sababta loogu qabanayay shirarka banaanka iyo in dowladnimada Soomaaliya banaanka lagu soo dhiso, oo iyadoo arrintaa laga soo shaqeeyey muddadii ugu dheerayd in ka badan 20 years, 2012-kii waddankan uu kumeelgaar ka soo baxay, madaxweynihii waddanka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kumeelgaar ka soo bixiyey oo banooniga lagu soo celiyey Muqdisho dhexdeeda, in maanta inta qori la qaato la weeraro, xabad afka laga geliyo, la dhaho waa lagu talina, waana laga adkaana, aryaa waa aamuse, waana maxaa la dhihi jiray, qof iyo codaa la aada. Horta wax caqli gelaya ma ahan. Soomaalidan ma kala adka. Ideada ah waa laysu masaajeynaya, waa la kala adkaana, ma kala adka Soomaalida. It's useless idea inaad dhahdo waa la kala adkaanayaa. Hadda waa in qasab iyo xoog la isticmaalo. Hadday taasi shaqaynayso, 21 years later Siyaad Barraa successful sii ahaan lahaa, waddankana sii ahayn lahaa. And I wish inay shaqayn lahay taas.
Ma dhamaysatay?
Ku soco.
Ustaadow, aniga horta waxaan dalkii baan ku dhashay oo ku barbaaray, waxbaan ku bartay. Xaaladaha dalkana wixii horena waan akhriyay, hadda xaaladana waa la socdaa. Qabiilo Soomaaliyeed baa isdilaya, marnaba dowladda Soomaaliya iyo isma dilin dadkeedu. Dowladda Soomaaliya halkaa waxa u galay oo baabi'iyey siyaasi shisheeye wato iyo Shabaab oo argagixisay. Argagixisay laftigooda waxna noo soo waariyey in kuwa laga adkaado. Anu kuma lihi dad Soomaaliyeed oo qabiilo Soomaaliyeed la dilaa, Xasan Maxamed dilaa kuma lihi, laakiin wiilka
Yuu dilayay markuu ugaaska Murursada weerarayay?
Bal horta ayaan ku dhameeya, dhegeysadee.
Ma isla dee su-aashaadaan ka jawaabaya. Yuu dilayay ugaaska Murursada markii la weerarayay?
Ugaaska Murursada-
Qabiil Soomaaliyeed ma ahayn?
Ugaaska Murursada
Yuhuuday ahaayeen miyaa kuwaas?
Ugaaska Murursada ma isagaa dastuurka ka soo horjeeda mise Xasan Cali Khayre ka soo horjeeda?
Maya, oo Xasan Cali Khayre iyo ugaaska iyagoo meel ku wada jira la weeraro iyo dad kale, macnaha kuwaas yuhuuday ahaayeen, Soomaali may ahayn.
Su-aalaa ku weydiina. Ugaaska Murursade marnaba dowladnimada Soomaaliya kama soo horjeedine, wiilkaas Xasan Cali Khayre la dhahe uu matalo
See ugu weeraray marka? See u weeraray marka? See ugu weeraray guriga marka?
Haddii xabadu afka ka baxda, nina ma xukuntid, walaalkayow. Anu ma aaminsanin dowladda ugaaska weerartay, ma fahanti?
Yaa weeraray marka ugaaska?
War xabadda iyadoo socotaa ugaaska meeshu taga, dhegeyso.
Xabad may dhicin.
Midaan kuu sheego.
Jubba, ha isku dayin inaad bedesho xaqiiqada Xamar ka dhacday.
Xabad waa Xabaddu waa socotay, dhegeysanaya.
Xabadda iyadoon dhicin buu ugaasku meesha joogay. Ugaasku markuu soo galay gudaha guriga xildhibaan Jacfar ay xabadda ku bilaabatay. Xasan aana xabadaynaayay. Qof kastoo reer Muqdishona waa og yahay.
Taas xaqiiqadaas waa raadinayna.
See uga dhaadhicinaysaa, see uga dhaadhicinaysaa marka waayahe qabiil ahaan looma beegsaninoo Xasan Sheekh muusan weerarin?
Xaqiiqadaas waa raadinayna.
Yaa weerarayay marka waayahe?
Soo kugu celinayaaye, ma ugaaska meesha galay mise Xasan baa galay horta? Dowladdu ma Xasan bay u socotay mise ugaaska u socotay? Ugaaska ugaasku dayni inuu joogo.
Labadaba looma socon karo waddanka dimuqraadiyadda ka jirto.
Ma dhegeysanayo. Ugaasku dayni inuu jooge, haddii dowladdu rabto inay doonato, ugaasku cidda loo socday Xasan Cali Khayre ayaa meesha ku jirtay, qof kastana waa jooga, waa ogyahay.
Okay, ma aaminsan tahay in dowladdu ku saxsan tahay in Xasan Cali Khayre la weeraro?
Marka
Let's say Okay, justify garay weerarka wasaarihii hore Xasan Cali Khayre loo geystay.
Absolutely. Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Okay.
Xasan Cali Khayre ma ku saxsanaa inuu Cabdiraxmaan Shakuur weeraro?
Dhamayso.
Absolutely, wuu ku saxsanaa inuu Cabdiraxmaan Shakuur weeraro, soo ma?
Adiga based on adiga strategigaaga.
Su-aasha ka jawaabtay.
Dee hadda fiiri, su-aalaad igaga jawaabaysaa su-aal kale. Xasan Cali Khayre in la weeraro dowladdu way ku saxsanayd, soo maahan?
Aan ku Anaa kugu dhamaynaya.
Haye.
Dowladdu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre labadaba inay weerarto waa ku saxsanayd.
Inay weerarto labadaba way ku saxsanayd.
Labadaba waa ku saxsanayd.
Taas micnaheedu Farmaajona inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro uu ku saxsanaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xilligii la weeraray iyo xilligaasoo kale isku
No, siyaasi la weeraro waa siyaasi la weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaylinayay arrintaas 2021-kii. Siday hadda macquul u noqotay inuu isagu samaynayo wixii uu ka qaylinayay?
Anu su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Indha Cadda dowladdu inay weerarto ma ku saxsanayd mise kuma saxsanayd?
Dowladdu ku khaldanayd in Dhacda la weeraro.
Way ku saxsanayd.
Say ugu saxsanayd?
Anaa ku sheegaa ku saxsanayd.
Dowladdu inay u isticmaasho awood dowladeed ay u isticmaasho qof shakhsiya waa khalad.
Adiga xaliya Adiga xaliya xaliya suma tiri hadda.
Qof shaqeeya ma ahan.
Hadda intaad sayidka tagtaa tiraa waddanka dowlad kama jirto, in madaxa lagugu dhufto, ma dowlad ma ku qaldan tahay, ma ku saxsan tahay?
Waddanka dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaan ka shaqeynana waa dimuqraadiyad. Dowladdu ku khaldan tahay arrintaas.
Intaad qori qaadato.
Okay, Hadduu waddanka dictatori ka jiro, yes, dowladdu ku saxsan tahay.
Adiga hadda sume, adiga hadda waddanka dowlad ma ka jirto, kuma jirto?
Cilada jirta fiiri, waxaa waaye, Circle baad geynaysaa like, waxaad ka cararaysaa initial pointkii.
Waddanka dowlad ma ka jirto, kuma jirto xaliga? Adiga waddanka
Xasan Cali Khayre dowladdu inay weerarto iyo Sheekh Shariif way ku saxsanayd, ma ahano adiga kitaabkaaga?
Ha.
Okay, Farmaajona inuu weeraro, dowladdii Farmaajo inay weerarto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laga dilo ilaaladiisii waa ku saxsanayd iyadana, maho?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma dhihina, waxaan ku dhahay
Waa same case, waa same case.
Xilli doorasho kuma xirnayn.
Waa isla same case.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisu doorasho kuma xirnayn.
Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Murursado wada socda in la weeraro, okay waaye dowladda okay ku tahay.
Anigu ugaas kuma dhihin, Xasan Cali Khayre ku yiri.
Gurigu isku guri bay joogaan. See
Ugaaska haddii la rabaan ku yiri Dayniile la aadi lahaay wado sheekada.
See guriga loogu weeraray marka? Ila ugaas gurigu jooga. Waa laga warhayaa.
Ninka qoriga wataa loo socday. Maxaa ninkan qoriga wata baa dowladdu u socotay, marnaba ugaaska cidi uma socon.
Juba, I think generationkan inay ahayd in ugu yaraan aad view kale wax ka tusiso. Xasan Cali Khayre in la weeraro waa saxsanayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro waa saxsanayd aa dhahoosa.
Anugu kuma dhihin Cabdiraxmaan.
Shariif in la weerarona waa saxsanayd.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma dhihin. Su-aal baan soo gudbiyay.
Waa isla sidii, waa isla 2021 taariikhda ugu laabanayna.
Ninkaad Ninkaad maanta u doodaysid, ninkaad maanta u doodaysid Xasan Cali Khayraa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ah, okay, waa usoo laabanayna. One minute aan dib ugu laabanayna. One minute aan dib ugu laabanayna.
Okay.
2021, 2021, ikaadi, ikaadi. Waxaa ku tusinayaa, there is this post. Xasan Sheekh waay 2021, 19-ka February. Waa Xasan Sheekh oo ka qaylinaya weerarkii Hotel Maa'ida. Waa laygu soo weeraray, waana la dili rabaa, dowladda Farmaajo waxay rabtaa inay siyaasiyiinta eber ka dhigto, right? Okay, xilligaas based on Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa iyo markuu isagu ka taagnaa bannaanka dowladdaas, dowladdaasi waxay samaynaysay, anigu saan u arkayay, in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur 100% khalad ay
Cabdiraxmaan meesha kuma jirin xilliga weeraray, xilligaas ma ahayn de. Cabdiraxmaan 19-kii.
Ah, isla fahan hadde. Maya,
19 bee.
Maya, macnaha Xasan Sheekh tiisa isaga in Maa'ida lagu weerarayay iyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, labadaba.